Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay Jimco tahay, iidna tahay, waxaa farxad weyn noo ah inuu noogu yimi Axmed Baqayo oo aan ka hadlayno page-kiisa maanta. Waxaa sharaf noo ah Stuttgart inuu noogu yimi oo caawana ku leeyahay xaflad. Waxaa halkan kusoo dhaweeyey aniga iyo Qataate iyo sidoo kale cameraman Axmed. Waxaan leenahay, Axmed Baqayo, kusoo dhawow dhalinyartaadii iyo magaaladaadii iyo magaranaysaa dad badan oo dee isha korkaa yaqaanina waa jireen, magaranaysaa dadka maanta ku arkayna waa jiraan moogta. Bal laba kelmadood inaad adiguna tirahdid dhalinyarta iyo siday wax u wadaan iyo siduu gobolku yahay iyo xaaladaad fahansan tahay iyo wixii kalood kusoo biirin lahaydba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa Germany jooga, weliba gobolkayga kuwa sii jooga. Maanta halkan waxaa noo marti noogu ah Axmed Baqaye, suxufiga weyn. Dana waxaanu ka baranay Somali News Germany, laakiin Axmed Baqaye groupkiisana haddana maarata channelkiisana waan ku xirannahay iyo pagekiisaba. Maasha Allah, waxaan leenahay maanta waxaa weeye soo dhawow Stuttgart, soo dhawow magaaladu magaaladaadii weeye. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaad si fiican ugula ciido, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan aada u salaamayaa, maasha Allah, caawa maanta waa maalin ciidi, horta maalin jimcaana weeye. Waxa halkan ku wada joognaa dhalinyaro badanoo Soomaaliya halka ku arkay magaalada, maasha Allah. Dhowr saacadood ka hor baan imi, laakiin waa magaalo qadiimiya. Sidoo kale dhalinyarada joogta ay yihiin dhalinyaro waqti badan geliyey si ay u shaqaysan lahaayeen, waana ka duwan yihiin gobolkan Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart, iyo guud ahaan gobolku wuu ka duwan yahay gobolada kale Jarmalka. Waa gobol dadkiisu ay yihiin dad shaqo, dad ay tahay inta badan shaqada ay qabtaan ay tahay inay u shaqeeyaan bulshadooda, faamiliyadoodii wax tara, noloshooda wax tara. Runtii aan ahayn dad meelahaas ka fadhiya ama sheekooyin iyo hadallo kale iska wadwada. Runtii aad baan ugu mahad celinaya horta dhalinyarada ay soo dhaweysay oo Cabdiqaadir iyo saaxiibkay Cabdisalaan, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Axmed baa isaguna ka mid ahaa asxaabtii sharafta lahayd ee igu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan Soomaalida joogta gobolkan, khaasatan magaalada Stuttgart. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah intaynu is aragnay in ka badan waa is arki doonaa, waqti badan waan wada joognaa. Waad mahadsan.